الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Kitaabka Khulaasatu Nuur Alyaqiin fi Siirati Sayidi Almursaliin salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waxa uu noo maraya casharkeenna khulaasatu sanati athaaminati min alhijra, khulaasatu sanati athaaminati min alhijra, oo ah juska labaad kitaabka Nuurulyaqiin. Casharkan u fadhinana waa 13 dersiga. Fi sanati athaaminati xadathat ghazwatu Mu'ta waqutila fiiha ru'asaau ljeish Zayd ibnu Xaarithata wa Jacfar ibnu Abi Taalib wa Cabdullahi ibnu Rawaxata, faakhada raayata Khaalid ibnu Lwaliid. Fi sanati, sanadkii, athaaminati oo sideedaad, xadathad waxaa soo korortay ghaswatu Mu'ta, duulaanka Mu'ta ayaa soo ziyaaday. Qutila, waa la dilay, fiihaa ghaswada dhexdeeda, ru'asaau ljayshi, ciidankii madaxdooda ayaa la dilay. Zayd ibnu Xaarithata ayaa la dilay kow, wa Jacfar ibnu Abi Taalib ayaa la dilay laba, wa Cabdullahi ibnu Rawaxata ayaa la dilay saddex. Saddexdaas ayaa la dilay oo madaxdii uu rasuulku soo cayimay ah. Isagaa wuxuu yidhayba: Zaydaan u dhiibay calankan, haddii la dilo Jacfar ayaa, haddii la dilo waa Jacfar, haddii la dilo Cabdullahi ibnu Rawaxa. Saddexduu soo sheegay waa la dilay saddexdaba. Calanka yaa qaaday idan? Calankii yaa qaaday? Fa akhada raayata, calankii waxaa qaaday Khaalid ibn Lwaliid ayaa qaaday. Wa qatala, waa dilay, min aruumi, ruumkii xaggii, maqtalatan cadiimatan, dildilaad badan, wax uu dildilay oo badan ayuu dilay. Wuxuu ka dilay Ruum uu ka dilay. Wakhallasa aljeysha, jeyshkani waa uu fakiyey, alislaamiya loo nisbeeyey, minhum, Ruum uu ka fakiyey. Maxaa yeelay ciidanka duulay waxay ahaayeen 3000 oo ciidan ah, waxay ku duuleen 200,000 ay ku duuleen. Idan 200,000 waa ciidan aad u fara badan, hadday fursad u helaan muslimiinta ay gam ka siin kareen. Idan Khaalid xiiladuu isticmaalay, wuxuu ka dhigay laba raac. Raacda hore markay gasho muddo ay dagaalanto, ay dareento inay daashay, raac cusub oo dambe ayaa gelaya. Markaasuu moodaya cadowgii dadkaas inay heleen madad cusub, kaalmo cusub inay heleen. Markas saasuu yeelaa. Markaasay istaageenba, ay baqeenba, ay dhaheen dadkan dad tabar loo helay ma aha. Markaasay ciidan cusub ayaa kusoo ziyaada. Saasuu yeelay. Markaasuu muslimiintii intuu ka fakay meesha uu Madiine geeyey. Wa fiihaa fataxa rasuulu sala allahu calayhi wasalama Makata. Sanadka dhexdiisa rasuulka Alle wuxuu furtay Maka sanadka sideedaad waa, binaqdi Qurayshin, Quraysh burinteed daraaddeed, shardan, shard ay buriyeen oo min cahdi alxudaybiyati, Xudaybiyadii ballankeed ka mid ahaa. Kharaja rasuulu, rasuulka uu baxay calayhi salaatu wasalaam, ilayhaa, Maku ku baxay, bicasharati aalaafi rajulin, 10,000 oo ciidan ah. Xudaybiya markii la tagayena 3000 ay ahaayeen dadka, 10,000 ayuu kasbaday 2 sano gudahood. Xudaybiya waxay ahayd sanadkii lixaad, fatxigana uu Maka galayna sanadkii sideedaad waay. Labadaas sano uu helay ciidan fara badan. Wa usira Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ayaa la qafaalay, fi dariiqi, jidka fiigiisa. Muslimiinta soo socda jidka ay ka heleen Abi Sufyaan oo dadka tajasusaayo, muslimiinta tajasusaayo, uu dhahayo intay kasoo gelayaan. Wa aslama, wuuna islaamay. Markii la qabtay wuu islaamay. Wuxuuna ahaa ciidankii jeeshka gaalada hogaamin jiray buu ahaa. Wuu islaamay, waana laga aqbalay. Walaqiya rasuulu, rasuulku wuxuu la kulmay sala allahu calayhi wasalam camaw adeerkiis Alcabaas ahaa, Cabaas ibnu Cabdilmudalib uu la kulmay fi dariiqi, jidku kula kulmay. Waqad kharaja, asoo soo baxay, min Makata ka soo baxay, musliman, asoo ah muslim. Wuu soo haajiray, markuu ka soo tegay Madiina uu soo jeeday, jidka iska heleen.
Warajaca Cabaas waa laabtay, macahu nabiga la jirkiisuu laabtay. Walaqaya aydan markaa walaqaya waxa uu la kulmay aydan sidii hore Abaa Sufyaan ibn Alxaarith ibn Abu Sufyaan ibn Xaarith ayuu la kulmay, ibn Cabdilmudalib, nabiga adeerkiis ayaa dhalay ninkan. Waayahay, wa Cabdillaahi ibni Umayatana wuu la kulmay. Fa aslamaa, way islaamay labadaas. Wa dakhala rasuula, rasuulku waa u galay, sala Allahu calayhi wasalam, Makata, Maka ayuu galay. Min aclaahaa, dhankeeda kore ayuu ka soo galay, kore meel daadeg ah markii lasoo gelay ayuu ka soo galay. Wa arsala Khaalid, Khaalidna waa uu diray ibn Alwaliid, liyadkhula, inuu ka soo galo, min asfalihaa, Maka dhankeeda hoose, dhanka hoosena Khaalida loo diray. Wa qaatalahu Khaalid, waxaa la dagaalamay rijaalun, rag oo min Qurayshina, fahzamahum, wuu jibiyey, laakiin nabaga qofna kama hor imanin. Wacfa rasuulu, rasuul wuu iska cafiyey, sala Allahu calayhi wasalam, can Qurayshiyiina, dadka reer Qurayshu iska cafiyey oo ka saaray beledkii uu ku dhashay, ka saaray, xoolihiis ka eriyey, dadkuu bartay ka eriyey, dadkii rumayn jirayna dildili jiray, qaraaci jiray, wuu iska saamaxay Quraysh dhibkaas ku haysay. Wa amanahum, wuu badbaadiyeyna. Wahadama, waa uu burburiyey, al asnaama, sanamyadii ayuu burburiyey, allatii, asnaamtii, filkacbati, Kacbada dhexdeeda ku jirtay, wa xawlahaa, gaararkeeda ku yaalay waa uu burburiyey. Wabaayacahu rijaalu, raggi iyo wanisaau, haweenkiiba nabagay la ballan galeen inay islaameen. Wa ahamu man kan, wa ahamu man, qof midka ugu muhiimsan, aslama, islaama yowma alfatxi, Abuu Quxaafata waaye, waalid Abi Bakrin Asidiiq. Abi Bakrin Asidiiq waalidkiisa Abi Quxaafa wuxuu islaamay Maka markii la furanayey. Wa Mucaawiyatu ibnu Abi Sufyaan markaasuu islaamay. Mucaawiyo isaguna wuxuu islaamay markii la furanayey Maka. Wa fi hadihi sanati, sanadkan dhexdii, xadathad, waxaa soo kortay, ghaswatu Xunayna soo kortay, waa Daaif. Saara rasuulu, rasuulku waa uu socday, sala Allahu calayhi wasalama, ilaa Xunaynin oo aaday Xunayn xaggii, liqitaali qabiilatay Thaqiif wa Hawaazin, labadii qabiil oo reer Thaqiif, reer Hawaazin la dagaalankooda meeshuu aaday. Wa macahu, asagoo ay la jiraan, 20,000, 20,000 asagoo wata ayuu meesha aaday. Waqtara almuslimuuna, muslimiintii waxay ku dagmeen, bikatrati cadadihim, tiradooda farabadnadeeda. 20,000 eedkooda ma helin. Markaasay dheheen: "Alla ilahi, maantay ciidan nagama adkaan karo." Fanhazamuu, waa jabeen. Maxay la jabeen? Waxaa dhexdooda waxaa ka soo baxday kelimad dhehayso: "Lan nuqlaba alyawma min qila." Alla ilahi, maantay yaraan noogolama adkaanayo. Wayna jabeen. Idan guusha inay minallaahi ahayd uma ayna tiirinin, waxay u tiiriyeen badnaantooda. Fanhazamuu. Wathabata arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla wuu sugnaaday, maca jamaacatin, koox lala qabo, min asxaabi ka mid ah. Koox ayaa la hartay oo la jirtay markaa. Uma rajaca almuslimuuna, muslimiintii way soo noqdeen. Muslimiinta markay jabeen kadib, Cabaas u qayliyey, way soo laabteen. Wanazama almushrikuuna, mushrikiintiisa way jabeen. Muslimiinta markii la jebiyey ma soo noqonin. Bacda an qutila minhum aktharu min 70 rajulan, bacda an qutila, markii laga dilay, minhum, ayaga xaggooda, aktharu, wax ka badan, min 70 rajulan, 70 qof wax ka badan, 70 badan laga dilay iyo ka badan ayaa laga dilay dadkaan haddano gaaladii ah. Wa usira kathiirun, in badanna waa la qafaalay. Wa subiyat nisaa'uhum wadaraarihim, haweenkooda iyo ilmahoodaba waa la qafaalay. Wa amwaalu, maalkoodana waa la qafaalay oo la qaniimaystay oo dagaalka isaga oo Xunayn. Uma saara annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku waa uu socday haddana ma harin, yatacaqabu, asagoo dabagelaayo, alfaariina, kuwii cararay, kuwii cararay ka cararay dagaalka ayuu dabagalay. Fawajadahum, ayagaa soo helay, mutaxasiniin, ayagoo dhufaysyo galay, bidaa'if, fi Daa'if ahayd, dhufays oo Daa'if ku yeelay, dhufaysyo ay galeen ay ku dhunteen.
Wacasaraahu, nabagana wuu sharay, 18 yowman, 18 maalmood, 18 berioo dul fadhiyey. Waa ciidamadii ka soo cararay dagaalkii Xunayn. Wa qutila, waxaa laga dilay, min almuslimiina 12 rajulan, 12 rag. Muslimiintii markii ay shareen gaaladaas, 12-aa laga dilay naftooda, laakiin gaalada waxay ku jirtay dhufays. Tuma rajaca rasuulu, rasuulku waa laabtay. Nimanka waa laga noogay, inuu baxa yuu damcay. Markaasay dheh: "Rasuul Allow, dadkaanuna furunin miyaan baxaynaa?" Haya wadahe. Way dagaal galeen, way ka caajizeen. Haya seewa hayna wad ee habaar dadkan. Markaasuu dhahay: "Allahuma hdi Thaqiifan faati bihim muslimiina." Allow, dadkan hanuuni, ayagoo muslimiinana keen. Ducadaas ayaa asiibtayoo way soo islaameen, Madiina yimaadeen ayagoo hoggaansan, dagaal la'aan. Yahay. Uma rajaca rasuulu, rasuulku waa laabtay, sala Allahu calayhi wasalam, ila Aljicraanati, Jicraanu u laabtay. Faqadimat calayhi, nabigu waxa uu soo galay, qabiilat Hawaazina, Hawaazin qabiilkeed, dadkii xoolahooda la qaybsaday Daa'if, khaniimadeedii badna laga qaybsaday ayaa soo galay, soo laabtay, muslimiin, ayagoo muslimiin ah. Waxay usoo laabteen khaniimadii laga qaatay iyo sabyiga ilmihii iyo islaamihii lagu urursaday ay usoo laabteen. Wa akramahum, rasuulku waa karaamay wa sharfay, biraddi sabyi, qafaalkii naqidiisa. Wixii dad ho laga qafaalay oo dhan waa kuwan watuu yidhi, duuna alamwaali, maalishi maya, xoolihii maya, xoolihii wuu ka reebtay. Uma axrama bilcumrati, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa kadib cumru xarmaday. Intee cumrada? Maka u jeedaa. Makuu ka soo tegey, dagaaluu soo aaday, dagaalkuu ka laabtay, makuu sii maray, wuu cumraystay. Markaa kadib wuu laabtay. Wa dakhala Makata huma rajaca ila almadiinati fi leylatihi. Wa dakhala Makata, makuu galay, huma rajaca, waa laabtay, ila almadiinati, Madiina u laabtay, min leylatihi, isla habeenkiis. Hal habeenuu Maka galay, wuu cibaadaystay, wuu cimraystay, waa mooday, wuxuu u mooday Madiino, ileen meeshuu u haajiray ayuu degay, degaankiisa waa Madiino. Addarsu asaabicu wathalaathuuna, darsigii 37aad oo kitaabkii Nuurulyaqiinka ahaa ee juskiis labaad. Asanatu taasicatu min alhijrati, ghaswatu Tabuuka. Sanadka sagaalaad hijriga waxaa dhacay duulaankii Tabuuk. Ghaswatu Tabuuka waaqicun fi dalika sana. Tabuuk waa beled ku yaalo, mawdicun bayna Makata walmadiina, Madiina Maka u dhexeeya Tabuuk. Fi sanati taasicati xadathad, waxaa soo korortay ghaswatu Tabuuka ayaa soo ziyaaday, soo korortay. Walam yakun fiiha xarbun, dagaal kama dhicin, laakiin dagaal kama dhicin. Haddayba maqleen rasuulka inuu soo socdo, wayba sii carareenba. Wa sababuhaa, ghaswada sababteedu, annahu shaniya balaga rasuula, rasuulka waxaa soo gaaray, ana Ruuma, qabiilada Ruum la dhaho, tajamacad, inay ku kulantay, bishaami, Shaam inay ku kulantay, limuxaarabati almuslimiina, muslimiinta la dagaalankooda, fii bilaadi ay kula dagaalamaan. Nimanka Ruum la dhaho oo xoog badan leh ayaa waxay u kulmeen inay muslimiinta la dagaalamaan oy meeshooda ugu tagaan meeshooda. Rasuulku wuu ku war helay. Markuu ka war helay, muxuu sameeyey? Fajahaza calayhi salaatu wasalaam, rasuulka alle wuxuu diyaar gareeyey, jayshan, ciidan oo min almucsiriina, kuwa la cusleeya, kuwa la cusleeyey. Oo maxaa loo cusleeyey? Fuqarada ma aha, macnaha dadka cuslaa waqtigaas inay duulaan galaan. Maxaa yeelay waxay ku hagaagtay ghaswada iyada ah waktiga oo abaara, beeraha soo go'i rabo, waktiga kulul oo jilaala, thimaartana ay soo dhowdahayba, qof kasta uu ku talagalayo inuu soo goosto badarkiisa. Dee waktigaasu dagaalkii bilowday, waa la baxay, looma aabayeelin beerbeer iyo. Yabluqu cadaduhu 30,000, cadadkiisa wuxuu gaarayay 30,000 oo ciidan ah. Wa dalaba nafaqatahu, jeeshkii nafaqadiisa wuxuu ka dalbay, min alagniyaa, maalqabeynada, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uma dalban jira naftiisa, laakiin limaslaxati almuslimiin uu dalbanayey. Nin kasta intaa keenaa layidhi, qof kastaaba kharaj keen, xoolo keenaa layidhi. Qof kasta intaa keen looma goynin, qof kasta xoolo laha hani ahaa intaas keenaa layidhi. Falabow, way ajiibeen, dalaba rasuuli sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan codsigiis way ajiibeen. Wa kaana aktharuhum nafaqatan Cuthmaan ibnu Cafaan. Midka ugu xoolo badan, xoolo dhiib badan wuxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan. Muxuu dhiibay Cuthmaan binu Cafaan? Wuxuu dhiibay 1000 diinaaru dhiibay oo lacag ahaan. Waxaa kaloo dhiibay 300 oo neefo geela macrarkoodii uu dhiibay oo lagu dagaal galo, iyo 50 faras, intaasuu dhiibay. Abubakar wuxuu dhiibay maalkiisoo dhanba, wuxuu la ekaa maalka 4000 oo dirham. Abubakr Sidiiq radiallahu tacaala canhu maalkiisa wuxuu ku dhameeyey odoomanka la odoonsado oo muslimiinta inuu iib iibiyo. Nabigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam: "Abubakarow, maxaad u soo dhaaftay ciddaad?" Markaasuu yidhi: "Abqaytu lahum Allaha warasuulahu," Alla rasuulkiisan u soo dhaafay. Cumar bin Khadaabna wuxuu keenay xoolihiisa nuskoodu keenay. Cabdiraxmaan bin Coofna wuxuu keenay 100 wiqiidood. Halkii wiqiidna wuxuu yahay 30 garaam. Halkii wiqiidood 30 garaam. Isku jirjir 3300 garaam oo dahab ah yuu keenay. 3300 garaam oo dahab ah wax yar maaha. Ida maalqabeennada ayaa la saaray xoolaha inay keenaan. Waayahay, wadalaba min alaghniyaa'i falabuu dalaba rasuuli sala allahu alayhi wasalam, waaktaruhum nafaqatan Cuthmaan ibnu Cafaan. Wahada awalu iktitaabin fi lislaam. Wahada kan awalu iktitaab, isqorid midiisa koowaad way, fi lislaami la isku qoro, qof kasta intaasa lagu qoray la dhaho markii koowaad waay. Wajaahu calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxaa u yimid sabcatun, toddoba oo min fuqahaa'i almadiinati, Madiina faqihiinteeda ah. Fuqaro bacdulkutub saasay qorayaan, fuqaha caalimiin oo dagaal u jeeda aan xoolo haysanin ay rasuulka u tagtay. Fadalabuu, waxay ka dalbadeen an yaxmilahu, inuu qaado awr fardo ay ku dagaalamaan inuu siiyo. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: "Laa ajidu maa axmilukum calayh," buu ku yidhi, idinma heli karo waxaan idinku qaado. Suuratu Tawba aayadda 92-da waxay ahayd: "Walaa cala aladiina idaa maa atawka litaxmilahum qulta laa ajidu maa axmilukum calayh tawallow waacyunuhum tafiidu min addami xasanan anlaa yajiduu maa yunfiquun. Toddobadaas qof waxay dhahen: "Rasuul Allah, jihaadaan rabnaaye, nasaar awr ilan jihaadadu meel dheer dheera loo aadi jiray, lama lugeyn karin. Waxaan rabnaa rukuubaan rabnaa." Rukuub uma cayimin, laakiin gaadiid, faras mise awr. Rasuulku wuxuu yidhi: "Laa ajidu maa axmilukum calayh." Way laabteen ayagoo ooyaaya. Waxay la ooyayaan anlaa yajiduu maa yunfiquun, inay waayeen waxay ku kharaj gareeyaan duulaankan. Saasay ahaayeen dadka, macnaha duulaanka aaday u jeclaayeen. Uma saara biljeish, rasuulka calayhi salaatu wasalaam markaa kadib jeeshkuu la socday. Markii intii la heli kara la helay, jeeshka uu la socday biljeish xataa wasala Tabuuka, Tabuk ilaa u gaaray. Falam yajid fiiha jeyshan kamaa balagahu, ma una ka helin jeish, ciidan kama una helin sida soo gaartayba. Asiga waxaa loo sheegay meesha inuu ciidan badan joogo, laakiin markuu tegey waxba waa waayey. Madiinana wuxuu ku dhaafay Cali bin Abi Daalib ayuu ku dhaafay. Cali markuu ku dhaafay, munaafiqiin waxay dhaheen, Cali ila nabaga soo kursaday, nabagana maalqabeen ma ahayn, waxay dhaheen: "Cali wuxuu u waayey wuxuu ku qaado, saasuu u dhaafay rasuulka calayhi salaatu wasalam." Markaasuu xanaaqay, markaasuu Cali ku qanciyey: "Amaa tardaa an takuuna minii bimansilati Haaruuna min Muusa? Sow ma ihid mid ku qanacsan inaad noqoto Haaruun booskuu u joogay Muusa? Haaruun boosku u joogay Muuse u joogay." Kelmadaanay ku fidnooween nimanka la yidhaaho Shiicadu. Waxay dhaheen Muuse nabi u ahaa, Haaruun nabi u ahaa. Nabigu wuxuu sheegay: "Muuse iyo Haaruunan isunahay ani adaga," yuu dhahay. Idan Haaruun maadaama uu nabi ahaa, Calina waxay dhaheen waaba nebiba, laakiin maya, kelimad kale ka dambaysayo laa nebiya bacdi ahayd, nabi gadaasheeda ma jiro. Maclushaahidkan muxuu yahay? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Madiin inuusan cidlayninoo uu Cali ku dhaafay. As'ilatun: mataa xadatha qaswu Tabuuk? Tabuuk duulaankeeda goormuu soo kordhay? Sanadkii sagaalaad. Maa sababuhaa? Maa sababuhaa? Maxaa u sabab ahaa? Waxaa u sabab ahaa rasuulku waxaa loo sheegay Tabuuk ciidan fara badana lagu ururinayaa oo in lagugu soo duulaa la rabaa. Markaasuu rasuulku isna uu ciidan diyaargaray uu ku baxay. Miman jahaza rasuulu sala allahu alayhi wasalama jeysha ghaswati Tabuuk? Tabuuk ciidankeeda rasuulka yuu ka diyaargareeyey? Maalqabeenadu ka diyaariyey. Dadka markaas abaarna waa jirtay, kuleelna waa jiray, baahin waa jirtay, badarkan markaasu bislaan rabay, markaasuu bislaaday lama goosanin weliba. Dadka waxba ma hayninba, maalqabeenadu ke yiri keen, waana keeneen. Wamaa cadaduhu miman dalaba nafaqatahu? Cadadkiis duu la ekaa, cadadku wuxuu la ekaa 30,000. Miman dalaba nafaqatahu. Waxaan qaladnay, miman jahaza rasuula jeysha ghaswati Tabuk, taasaan qaladnay. Waxaan nidhi waxaa laga diyaargareeya nidhi fuqarad aqniyadu, laakiin maya, waxaa la diyaargareeyey ciidanka. Jahaza calayhi salaatu wasalaam jeyshan min almucasiriin, dadka fuqarada ah aan waxba haysanin, dadka aqlabkooda saasay ahaayeen, ayagaasu diyaariyey. Haye, cadadkoodana 30,000 wa. Yuu ka qaaday nafaqada? Miman dalaba nafaqatahu aghniya min alaqniya, maalqabeynada, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan iyo maxaan dhahdaa Cumar bin Khadaab iyo Abi Bakr Sidiiq iyo dadkaasuu ka ururiyey. Man jaa dalika alwaqt, dalika man jaa fi dalika alwaqt, waqtigaas yaa yimid? Toddobadii qof ayaa timid oo rabta in la qaado. Markuu nabiga dhahayo waay laa ajidu maa axmilukum calayh. Waayahay, wamaa dalabuu minhu? Markay u yimaadeen maxay ka dalbadeen? Waxay ku dalbadeen inuu qaado. Ma jaa fi dalik, man jaa fi dalika alwaqti wamaada dalabuu minhu? الدرس 38: تخلف المنافقين. Dersigii 38aad, munaafiqiintii inay ka hareen duulaankii. Takhalluf almunaafiqiin, munaafiqiintii dib markooda waa. Lamaa ta'ahaba arasuulu sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle markuu u diyaar garoobay lilkhuruuji, bixitaan, intuu aada ila Tabuk, inuu Tabuk aado markuu ku talagalay, qaama qawmun min almunaafiqiina, qaala qawmun min almunaafiqiina libacdihim laa takhrujuu fi lxarri, faanzala allahu tabaaraka watacaala fiihim وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون. Qaala qowmun, qowm reere ayaa waxay munaafiqiinta min almunaafiqiin ka mid ah, munaafiqiintaas waxay dhaheen libacdihim, qaarkood kale waxay ku dhaheen laa takhrujuu, ha bixina, fi lxarri, kuleelkan dhexdiisa, kuleel ayaa jiray, ha bixin kuleelkan. Faanzala allahu fiihim, Alle wuxuu ku soo dejiyey fii sha'nihim. Wa qaaluu, waxay dhaheen munaafiqiintii qaar qaar kale waxay kuleeyihiin laa tanfiruu, ha bixina, fi lxarri, kuleelkan dhexdiisa ha ku bixina. Qul, waxaad tidhaahdaa naaru jahannama, jahannam naarta ayaa ashhadu daran xaran kuleel, low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen, yafqahuuna, kuwa kasaay fahmaaya, maa ta'akharuu can ilghazwi, kamayn hareen, walaa aamanuu bidalik, waan rumayn lahaayeen. Fatakhalafa Cabdullahi ibnu Ubay maca kathiirin min almunaafiqiina. Watakhalafa Cabdullahi ibnu Ubay, munaafiqi weyne Cabdullahi ibn Ubay, wuu haray maca kathiirin, in badan macooda lala jira oo min almunaafiqiin ah, munaafiqiin fara badan oo la haray. Nazala fiihim, waxaa ku soo degay sha'nigood qowluhu tacala ka soo degtay.
Waqacada aladiina kadabuu Allaha warasuulahu. Waxaa fariistay, dagaalka ka fariistay, inay baxaan diiday kuwii beeniyey Alle rasuulkiis beeniyey. Aayaddaana waxay tilmaantay dadkii haray inay yihiin dad Alle rasuulka beeniyey, in yaro mutacadiriina moogiye. Wasta'dana rasuula, rasuulka waxaa idan weydiistay inay iska haraan almacduuruuna, kuwii loo cudray, jiista iyo kuwa jiran iyo waayelada iyo ilmaha yararka oon dagaal gaarin iyo rasuulka u yimaadeen, waa idan weydiisteen. Iyo wa bacdu almunaafiqiina, munaafiqiintii qaar oon loo cudrin oy ka muuqato inay diyaar u yihiin dagaalmi ay dagaal geli karaan ayaa nabiga u tegey. Faadina lahum, rasuulka Alle dadkaasu edmay. Faadina, rasuulku waa edmay, lahu munaafiqiinta iyo macduuriinta isku jira. Fawabakha Allahu almunaafiqiina biqowlihi. Fawabakha Allahu, Alle waa uu xaydaareeyey, uu eedeeyey, almunaafiqiina, munaafiqiintii, biqowlihi ee uu ku eedeeyey, uu leeyahay: low kaana caradan qariiban wasafaran qaasidan latabacuuka walaakin bacudat calayhim ashuqa fasayaxlifuuna billahi low istadacnaa lakharajnaa macakum yahlikuuna anfusahum wallahu yaclamu inahum lakaadibuun. Low kaana, hadduu ahaan lahaa makaankaas, caradan hanimo, qariiban dhow, wa safaran safar, qaasidan dhexdhexaada, safar aan dheereen hadduu jiri lahaa, ila safarkaana dheer, latabacuuka, way ku raaci lahaayeen. Walaakin hase yeeshee bacudad calayhim, waxaa ku fogaatay, ashuqatu, masaafada ku fogaatay, meel dheeraa loo jeeda daraaddeed way ka hareen. Saa daraaddeed maadaama socodka uu dheer yahay, socodkaas dheeray diideen. Wasayaxlifuuna billaah, Allay ku dhaaran doonaan, low istadacnaa, qaa'iliin ayagoo dhahaya waay, low istadacnaa, haddaan kari lahayn, lakharajnaa macakum, miciin ayaan idinla bixi lahayn, saasay dhahayaan. Yuhlikuuna ee yaquuluuna daalika, saasay leeyihiin, yuhlikuuna anfusahum, ayagoo nufuustooda halaagaya. Wallahu Allana yaclamu, wuxuu og yahay, inahum ayagaas lakaadibuuna, kuwa been sheega inay yihiin. Rasuulka Alle u dhaarteen, waxay leeyihiin haddaan awood lahaan lahayn waan idin raaci lahayn. Beentooda waa low istadacna. Alle wuxuu leeyahay naftooday halaagayaan oo beenta ay ku dhaarteen, Allana wuu og yahay inay been sheegayaan. Waqad cataba Allahu calaa rasuulihi, Alla rasuulkiisa wuu canaantay, fi ladni lahum, edinkii uu u edmay munaafiqiinta inay haraan, biqowlihi: cafa Allahu canka lima adinta lahum xataa yatabayana laka aladiina sadaquu wataclama alkaadibiin. Cafa Allahu canka, Alla waa uu kuwa cafiyaye, lima adinta lahu, maxaad u edintay, xataa yatabayana, ilaa ay kaaga caddaadaan, laka adiga, aladiina kuwa ilaa ay ku caddaadaan, maxaad u edintay, kuwaasoo sadaquu run sheegay, wataclama aad ka ogaato, alkaadibiina kuwa beenta sheegaya, ilaa aad ka ogaato runlowga beenlow aad ka kala ogaato, maxaad u edintay? Alle waa kuwa cafiyey. Rasuulka Alle waa u dhimrin jiray inaan laga naxsanin. Koowga horeba waxaa loo hormariyey Alle waa kuwa cafiyey, laakiin haddii la dhihi lahaa maxaasaa u yeeshay, maxaasaa u yeeshay, maxaasaa u yeeshay, wuxuu dhihi lahaa maxaa ka dambeeya canaantan, maxaa ka dambeeya? Laakiin intaan lagaga naxsaneenba ko waxaa loo hormariyey cafiga. Waa dhimrin oo rasuulka loo dhimrinayo waay. Inamaa yasta'dinuka aladiina, Alle wuxuu leeyahay haddana ayagii le waay, inamaa inkaalma yasta'dinuka, waxaa ka idin dalbaya, aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaysnayn billaahi Alle walyawmi alaakhir, yoonka dababa, wartaabad ay shakiday, quluubuhum quluubtooda ay shakiday, fahum ayaga fii raybihim shakigooda dhexdiisa ay yataraddaduuna ku noqnoqonayaan. Yaa cudur daartay, idin dalbay? Munaafiqiinta waay. Istadana rasuula almacduuruuna min alacraabi wa bacd almunaafiqiina, kii xagga laga soo sheegay waay. Idan dadka aan Alla rumaysnayna idinkaa codsada, ama dadka cudurkooda uu banaanka yaalo, idin la-aanay hataa ay hari kareen, laakiin rasuulkay u tageen, waa la edmay. Laakiin idin la-aan inay haraan munaasab ma ahee, rasuulka u tago inay ka fasax qaateen.
Uma kadabahum Allahu, Alla ayaa ku beeniyey, fii cudrihim, cudur daarashadooda inay beenta Alla ayaa ku caddeeyey, biqowlihi: walow araaduu alkhuruuja la acadduu lahu cuddatan walaakin kariha Allahu bicaahahum fathabatahum waqiila qcuduu maca alqaacidiin. Walow kuwa hadda dhahaya ma bixi karno yaa laga sheekaynaya. Walow araaduu alkhuruuja, bixitaan hadday dooni lahaayeen, la acaduu lahu, way u diyaargaroowi lahaayeen, cuddatan, diyaargarow u diyaargaroowi lahaayeen, walaakin hase yeeshee lam yafcaluu dalika, saas ma yeelin. Maxaa u sababa? Kariha Allahu bicaahahum, Alla ayaa karhay, u nacay diritaankooda inay baxaan, Alla u nacay. Fathabadahum, uu wahanse geliyey. Waqiila, waxaa lagu yidhi, waa qowlu lmaqaadiir waaye, uqcuduu, fariista, maca alqaacidiina, kuwa fadhi macooda la fariista. In lagu hadlay waxay kusoo degay ma ahee, maqaadiirtaa tiray iska fadhiya. Likay laa ya'sa almuslimuuna calaa qucuudi lmunaafiqiina. Qaala dalika, Alle sidaasuu ku hadlay, waa la caddeeyey. Waqiila qcuduu maca alqaacidiin ayaa loo caddeeyey in maqaadiirtu ay ku dhacday ayaa loo sheegay. Maxaa loo yeelay? Likay laa ya'sa almuslimuuna, muslimiinta inayna ayna ka murugoonin, calaa qucuudihim, fadhigooda, calaa qucuudi almunaafiqiina, munaafiqiinta fadhigooda inay ka murugoon. Munaafiqiinta maxay u fadhiisteen, maxay noo soo raaci waay inayna dhihin. Maxaa yeelay Alle waa kan wuxuu leeyahay hadday soo baxaan dhibay idin keeni lahaayeen. Low kharajuu, hadday soo bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiina, maa zaaduukum, ma ayna idin kordhiyeen, ilaa khabaala, fasaad ma ogiye, wala awdacuu, way degdegi lahaayeen ifsaadka, khilaalakum, dhexdiina, yabquunakum, ayagoo idinla raba, alfitnata, fitno iyo dagaal, iftitaan idinla raba. Wa fiikum, waxaa idinku dhex jira weliba, samacuuna, kuwa maqli og, lahum, ayagaa maqli og, kuwa warkooda qaadan og ayaa idinku dhex jira, hadhowna warkooda saamaynaya. Wallahu Alle caliimun bidaalimiina, dhaalimiinta Ilaaha ka warqaba waay. Inay hareen ayaa idin dana waay. Laqad xaqiiqa ibtaqaw alfitnata, fitna ay idinla dooneen, min qabli, horaan, waqallabuu laka, rasuul Allow, way ku rogrogeen, alumuur, umuurtay ku rogrogeen, say ku shirqoon lahayn ay ku rogrogeen, xataa jaaa alxaqu, ilaa xaqi uu yimaado oo ah inaad maka furuteen oo diintii la qaatay, oo wadahara, uu daahiray, amrullah, al amarkiis uu daahiray, wahum, ayagoo kaarihuuna, kahanaya, ayagoo kahanaayo amarkii taam noqday. As'ila: maadaa xadatha fi lmunaafiqiina? Munaafiqiintii maxaa ku soo kordhay? Xiina ta'ahaba rasuulu, rasuulka maruu u diyaar garoobay, lilkhuruuji, bixitaan, ilaa ghaswati Tabuuk inuu baxo. Markii Tabuuk in loo baxo loo diyaar garoobay, munaafiqiinta maxay dhaheen? Qaar ba qaar kale waxay ku dhaheen: laa tanfiruu fi lxar, saasay ku dhaheen. Qul naaru jahannama ashaddu xaran low kaanuu yafqahuuna lagu yidhi. Man takhallafa minhum, yaa ka haray munaafiqiinta ka mid oo ka haray? Cabdillahi bin Ubay bin Salul ayaa haray. Man ista'dana rasuula fi takhallufi? Rasuulka Alle yaa idan weydiistay inuu ka haro dagaalka? Waxaa weydiistay edan kuwa loo cudray oo loo garaabay iyo munaafiqiinta qaarkood. Bimaada caataba Allahu rasuulah? Alle muxuu ku canaantay rasuulkiisa? Wuxuu ku canaantay ayagoo isku dhex jira inuu edmay oyna kala uuna u kala saareen kuwa garle kuwan gar lahayn. Markaasaa lagu yidhi ilaa aad kala ogaato kan runtii sheegayo garle iyo kan beenta sheegayo gar lahayn, maxaad u edintay? Bimaada kadaba almunaafiqiina? Alla munaafiqiinta muxuu ku beeniyey? Qolkiisa uu ku beeni oo ah inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Qolkaas uu ku beeniyey. Allahu subxaanahu watacaala aclam.